Waxaa jirtay magaalo mashquul badan oo ay ku nool yihiin dad heerar kala duwan leh, kuwa hodan ah, kuwa shaqeeya iyo kuwa sabool ah. Magaaladaas dhexdeeda waxaa ka jiray bangi weyn oo dadka ugu hantida badan ay ku ganacsadaan. Dadka halkaasi ka shaqeeya badankood waxay ahaayeen kuwo isku arka inay ka sarreeyaan dadka kale, gaar ahaan kuwa xirta dharka fudud. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, dhacdo aan la filayn ayaa wax walba beddelaysa. Daawada, nala joog ilaa iyo dhammaadka qisadan. Waxaad baran doontaan wax lama filaana oo maalin kasta ka dhexdhaca bulshada aan la noolnahay. Fadlan subscribe saara kanalka si aad kaga mid noqoto asxaabta halkan aynu ku wadaagna qisooyinka. Like saar muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro. Aan ku bilowno qisada. Subax hore, haweeney da ah oo dhar fudud xidhan ayaa timid albaabka bangi. Waxay u muuqatay qof sabool ah. Kabaheedu way duugoobeen. Duug waaba wax iska caadiya bulshooyinka qaar lagu arko, laakiin mid ka mid ah kabteeda ayaa dhowr meel ka dilaacsan. Waa mid aan celin karin kuleelka daran ee dhulka ka soo go'aya. Dharkeedu ma ahayn mid cusub. Dadka ag jooga waxay u fiirinayeen si la yaab leh. Haweenaydaasi waxay si tartiib ah ugu soo dhaqaaqday gudaha bangiga, iyadoo gacanta ku sidata warqad yar oo jeeg ah. Waa warqad rasmi ah oo bangiga la xiriirta. Qof ama shirkad ayaa ku amraya bangiga inuu lacag siiyo qofkan. Markii ay aragtay miiska hore waxaa fadhiday haweeney ilaaliye ah oo la odhan jiray Kalbana. Kalbana waxay ahayd qof ad adag, islamarkaana dadka ku qiimaysa muuqaalkooda. Haweenaydii duqda ahayd ayaa si deggan u tiri: "Gabadhayda, waxaan rabaa inaan lacag kala baxo bangiga. Kan waa jeegayga." Kalbana xitaa ma aysan eegin warqadda ay u soo taagaysa haweenaydan duqda ah, waxayna islamarkiiba ku qaylisay: "Adiga, bangigan ma ahan meel adiga oo kale uu yimaado. Kani waa bangi ay isticmaalaan dadka waaweyn," oo ay ula jeedo kuwa hantiilayaasha ah ee qadeeya. "Ma ahan meel kuwa tuugsada ay yimaadaan," ayay ku tiri. Haweenaydii si naxariis leh ayay ugu celisay: "Fadlan eeg marka hore jeegayga." Laakiin Kalbana way sii xanaaqday. "5 laag ayaad rabtaa inaad qaadato? Noloshaada ma aragtay lacag intaasi la eg? Ka bax halkan ka hor inta aanan kuugu tuurin bannaanka," ayay tiri. Qaylada ayaa soo jiidatay maareeyihii bangiga. Isagoo xanaaqsan ayuu ka soo baxay xafiiskiisa. Xanaaqa ka muuqda wejigiisa waa mid aanan qiyaasi karin. Wuxuu diyaar u yahay inuu dilo qof kasta oo ku hor yimaada. Isaga oo aan wax weydiin ayuu si toos ah u dharbaaxay haweenaydii waayeelka ahayd. Dharbaaxadu waxay ahayd mid xoog badan. Haweenaydii waxay ku dhacday dhulka. Dadkii ag joogay dhammaantood way aamuseen, qofna ma hadlin. Maareeyihii wuxuu yidhi: "Ka saara haweenaydan tuugsato gudaha bangiga. Yaysan naceebayn, noocan oo kalena ma rabno inay halkan timaado maalin kale." Maareeyaha kibirkiisa wuxuu gaaray heer uu dadka ku qiimeeyo muuqaalkooda kore, isaga oo aan xitaa fakirin xaqiiqda qofka ku duuganna aanan ogeyn. Wuxuu isku arkaa mid ka sarreeya cid kasta. Sidaas darteed wuxuu u adeegsadaa hadallo lid iyo caay ah. Isla weynidiisu waxay ka dhigtay inuusan lahayn ixtiraam ama dulqaad uu dadka ku dhagaysto. Wuxuu go'aan degdega ku qaataa daqiiqad kasta isaga oo aan wax xaqiiqo ah samaynin. Heerkaas kibirka marka uu gaaro waa mid khatar ah, sababtoo ah wuxuu keenaa ceeb iyo qalad uu qofka mar dambe ka qoomameeyo. Haweenaydii si xoog ah ayaa bannaanka looga saaray bangigii, laakiin cidna ma ogeyn in haweenaydaasi ay ahayd hooyada maamulaha ugu sarraysa gobolkan. Markii ay guriga tagtay, haweenaydii way oyday. Waxay wacday gabadheeda Nasraad. Iyada oo cod gariiraya leh ayay u sheegtay: "Gabadhayda, maanta waxaa laygu bahdilay bangiga." Nasraad markay maqashay arrintan, qalbigeedu wuu gubtay. Ilmo ayaa ka qubatay indhaheeda. Waxay tidhi: "Hooyo, berri aniga ayaa kula imaanaya bangiga. Wax walba way isbeddeli doonaan." Subaxdii xigtay, markii waagu uu dilaacay, Nasraad waxay xiratay dhar fudud si ay ugu ekaato qof caadiya, sida loola dhaqmaya dadka kalena si ay u aragto. Iyadoo hooyadeed ay la socto ayay bangiga u dhaqaaqeen. Markay galeen bangiga, cidna ma aqoonsan. Dadkii waxay u arkeen laba haween oo sabool ah. Waxay mar kala tageen miiskii ay fadhiday Kalbana, haweenaydii waardiyaha ahayd. Nasraad si edab leh ayay u tiri: "Fadlan, waxaan rabnaa lacag inaan kala baxna bangiga." Kalbana waxay mar kale u qososhay sidii hore.
Waxayna tidhi, "Waxaad tihiin kuwo ka yimid meel aad u liidata. Waxaad soo gasheen meel qaldan sidaan filayo. Bangigan ma ahan mid loogu talagalay noociina oo kale, waa mid high profile ah." Nasraad waxay ku celisay, "Fadlan eeg jeegayga." Kalbaana iyadoo aan rabin ayay qaadatay, laakiin waxay ku amartay inay sugaan. Nasraad iyo hooyadeed waxay fadhiisteen kursi. Dadkii waxay ugu qoslayeen sida dad waalan, qaarna waxay ka hadlayeen gadaashooda. Hooyadii waxay dareentay ceeb, laakiin Nasraad way degganayd. Ugu dambayn Nasraad waxay go'aansatay inay tallaabo qaaddo. Way istaagtay, waxayna u dhaqaaqday xafiiska maareeyaha. Markii ay gudaha gashay, maareeyihii mar kale wuu iska fogeeyey, laakiin Nasraad waxay si deggan u tiri, "Fadlan akhri waxa ku jira warqaddan." Kadib waxay ka tagtay bangiga iyada iyo hooyadeed. Maalintii xigtay haweenaydii duqda ahayd mar kale ayay timid bangiga, laakiin markaan keligeed ma ahayn. Waxaa la socday haweenay si qurux badan u libisan oo ah Nasraad, oo markaan dhar rasmiya soo xiratay. Markay gudaha galeen, dhammaan bangiga ayaa istaagay. Nasraad waxay si toosa u tagtay xafiiska maareeyaha, waxayna ku tidhi, "Adiga waxaa tahay maamulaha guud ee bangigan. Ma tihid qof akhlaaq leh. Anigu waxaan ahay maamulaha degmadan. Haweenaydii hooyaday ahayd waxaad ula dhaqanteen si liidata. Waxaad samayseen wax sharci darro iyo bahdil ah." Qof walba wuu aamusay. Maareeyihii wejigiisa ayaa isbedelay. Nasraad waxay soo saartay laba warqadood, mid maareeyaha looga saaraya shaqadiisa iyo mid ku saabsan baaritaan iyo ciqaab. Waxay tidhi, "Waxaan ku siinayaa fursad aad ku barato cashar. Dadka ha ku qiimayn muuqaalkooda." Kalbaana iyaduna way oyday, waxayna codsatay cafis. Nasraad waxay ku tidhi, "Xusuusnow, qof kasta waa mudan yahay ixtiraam." Markii Nasraad iyo hooyadeed ka baxeen bangiga maalintii ay runta shaacisay, magaalada oo dhan warkaasi si degdega ayuu ugu faafay. Dadkii hore u joogay bangiga waxay noqdeen kuwa sheekada u gudbiya qoysaskooda, saaxiibadooda iyo xitaa ku faafiya baraha bulshada. Qof walba hal su'aal ayuu isweydiinayey: sidee ayay suurtagal u tahay in hooyada maamulaha gobolka si xun lagula dhaqmo bangiga? Maalintii xigtay shaqaalihii bangiga waxay yimaadeen shaqada iyadoo wejiyadoodu ay isbedeleen. Qosol iyo isla weyni way ka dhammaatay. Kalbaana oo ahayd haweenaydii ilaaliyaha ahayd, habeenkii ka horreeyey habeenkan ma seexan. Maskaxdeeda waxaa ka guuxayay erayadii Nasraad: "Qof walba waa mudan yahay ixtiraam." Waxay istiri, "Maxaan sameeyey? Waxaan bahdilay hooyo aan waxba galabsan." Dhanka kale, maareeyihii bangiga wuxuu ku jiray cabsi ka weyn tan Kalabaana. Wuxuu ka fekerayay shaqadiisa, sumcaddiisa iyo mustaqbalkiisa. Nasraad ma aysan ku joogsan halkaas. Waxay amar ku bixisay in la baara bangiga oo dhan, habdhaqanka shaqaalaha, cabashooyinka macaamiisha iyo muuqaalada CCTV-ga. Markii dib loo furay, waxaa si cad loo arkay wixii dhacay: dharbaaxadii, caydii iyo sida haweenaydii hooyadeed ahayd loo jiiday. Saraakiishii baaritaanka waxay ku noqotay arrin culus. Mid ka mida saraakiisha ayaa yidhi, "Ma ahan hal dhacdo oo keliya, waxay u muuqataa in tani caadi ay u ahayd bangigan." Intii baaritaanku socday, arrin kale oo lama filaana ayaa soo baxday. Waxaa la ogaaday in bangigu uu u adeegayey dadka hodanka ah oo keliya, islamarkaana hoos uu u dhigayay adeega dadka caadiga ah. Xitaa mararka qaar uu dib u dhigayey lacag bixinta dadka saboolka ah. Tani waxay ahayd qalad cad oo ka dhan ah shuruucda bangiga. Nasraad markay maqashay waxay si cad u tidhi, "Arrintan ma ahan mid shakhsi ah, waa arrin cadaalad ah." Nasraan waxay isugu yeertay dhammaan shaqaalaha bangiga. Qolka shirarka ayaa ahaa mid aamusan. Qof walba madaxiisa hoos ayuu u dhigay. Nasraad waxay istaagtay hortooda. Codkeeduna wuxuu ahaa mid deggan laakiin culus. "Maanta waxaan halkan u joogaa inaan idin xukumo, laakiin sidoo kale inaan idin baro runta." Waxay sii waday hadalkeeda, "Bangigu ma ahan meel loogu adeega dadka hodanka ah oo keliya, waa meel loogu talagalay qof walba." Kalabaana si lama filaana ayay u istaagtay. Ilmo ayaa ka daadanaysay. Waxay tidhi, "Waan qaldamay. Waxaan dadka ku qiimeeyey dharkooda, laakiin maanta waan fahmay qaladkayga." Qolka oo dhan ayaa aamusay. Nasraad waxay si tartiiba ugu jawaabtay, "Qirashada qaladku waa tallaabada koowaad, Laakiin isbeddelka ayaa ka muhiimsan. Maareeyihii hore keliya in la beddelay shaqadiisa loogama harin. Waxaa lagu amray inuu bixiyo raaligelin rasmiya, inuu qaato tababar ku saabsan adeegga bulshada iyo in uu muddo ka shaqeeyo meelaha dadka caadiga ah lagula macaamilo. Dhanka kale, hooyadii Nasraad waxay noqotay qof lagu xushmeeyo magaalada oo dhan. Dad badan ayaa u imaan jiray si ay u salaamaan, si ay ugu mahadceliyaan dulqaadkeeda iyo in ay markaasi baratay sabarka waxa uu yahay. Bil kadib, bangigii wuxuu noqday mid gebi ahaanba ka duwan sidii hore uu u ahaa. Qof walba si siman ayaa loo soo dhowaynayaa. Shaqaalaha waxaa la baray ixtiraam, cabasho kasta si degdega ayaa loo xalliyaa. Dadka magaalada waxay bilaabeen inay ku kalsoonaadaan bangiga mar kale. Subax hore oo shaqadu bilow ay tahay, albaabka bangiga waxaa soo galay nin faqiir ah. Dharkiisu waa duugoobay, kabihiisuna waa jeexjeexnaayeen. Gacantiisa wuxuu ku sitay boorso yar oo duug ah. Dadkii gudaha joogay ayaa si qarsoodiya u eegay. Mid ka mida shaqaalaha ayaa hoos u yidhi, "Maantana ma tijaabo kaleba?" Laakiin Kalbaana markaan si degdega ayay u istaagtay. Waxay xusuusatay wixii hore u dhacay. Waxay u dhaqaaqday ninka iyadoo wejigeedu degan yahay. "Ku soo dhowow adeer, bangiga sideen kuu caawin karaa?" ayay si xushmad leh u tiri. Ninkii wuu yaabay. Wuxuu u muuqday mid aan ka fakirayn in sidaasi loola hadli doono. Ninkii wuxuu si tartiiba u yidhi, "Waxaan rabaa inaan lacag dhigto. Lacag yar, ma ahan mid weyn." Laakiin Kalbaana ma aysan yaraysan. Markii ay furtay boorsadiisa, wax walba lama filaan ayay ku noqdeen. Boorsada waxaa ku jira lacag malaayiin ah. Indhaheedu way gariireen. Gudaha boorsada lacagta ku jirta way badan tahay, waa malaayiin dollar. Isagu wuxuu leeyahay waa lacag yar, waana nin u libisan sida qof faqiir oo kale. Shaqaalihii kale ayaa isku soo ururay. Maarihii cusbaa ee lagu beddelay kii hore ayaa isna yimid. Wuxuu si deggan u yidhi, "Fadlan ku soo dhowow bangigeenna, aan ku caawina si buuxda." Markii howsha la dhammeeyey, ninkii ayaa si deggan u qoslay. Wuxuu yidhi, "Waxaan u imid inaan arko haddii bangigiina uu isbeddelay iyo haddii kale." Qof walba wuu yaabay. Ninkii wuxuu sii waday hadalka, "Waxaan ahay ganacsado weyn, laakiin mararka qaar waxaan iska dhigaa qof faqiir ah si aan u arka sida dadka loola dhaqmo." Bangigii oo dhan wuu aamusay. Kalbaana indhaheeda ilmo ayaa ka soo daadatay, laakiin markaan waxay ahayd mid farxad leh. Ninkii wuxuu yidhi, "Maanta waad ku guulaysateen imtixaanka. Ma arkin takoor, ma arkin kibir." Wuxuu ku daray hadalkiisa, "Bangigan hadda waa meel mudan kalsooni." Maalmo gudahood bangigii wuxuu helay macaamiil badan iyo sumcaddii hore uu u waayey. Sheekadan waxay diraysaa fariin ah in qofna aan lagu qiimaynin habdhaqanka, hablabiskiisa iyo sida uu u muuqdo, laakiin ay muhiim tahay in la ogaado, in la dhuuxo waxa ku qarsoon gudaha qofka ku hortaagan.